Gabadhaa maanta haddaa heli lahay ama meel ay joogto ama muuqaalkan ay dhegeysan lahayd oo anigana dee aa u baahnahay. Waxaa jirta, ma ogtahay, aa u baahan tahay iyo waxaada u baahnayn, ma fahamti? Wax badanaa soo wada marnay. Marka ayada waxay ku haraysay meel la yidhaahda Garbahaarey, ma fahamti? Maasha Allah, niha walaa qisooyinkaaga waa qisooyin aad u cajiiba, ma fahamti?
Aad iyo aad. Soo dhowow marka hore, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Kaaga mahad celinaya. Nin ani Maraykanaa joogaa, waa nin wariye ahaa jiro, waayo wiil Jalalaqsi Maraykankaa joogaa. Waa mahadsantaha horta wanaaggaa bulshada u qabato. Dee qofka wuxuu qabto waa lagu ammaanaa, in la dhaho waa mahadsan tahay waxaa bulshada u haysid. Taas kadib markii laga soo tago, niyahow qof baa iga maqan, ma fahamtay? Qofka iga maqan ma ahan qof walaala ama ehel ah, waa qof aan safar isku soo baranay oo safar isku soo raacnay, ma fahamtay?
Waayahay. Aad iyo aad.
Marka qofkaas wuxuu ii galay abaal aanan weligay iloobi doonin, ma fahamtay?
Sax.
Marka adiga waqti fogay ahayd, 2003-dii, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
So marka waagaas waxaa lasoo raaci jiray baabuurta inatrayada waaweyn oo xamuulka qaada oo xadka Kenya imaado, magaalo Balad Xaawo la dhahayo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka waxay kasoo bixi jireen waddada Olympic, Bakaaraha, qof saraha Barakaad, ex Barakaad.
Aad iyo Haa, saaxiibada shaashada noo garaaca, muuqaalka noo share gareeya. Meel fiican aan maraynaa. Haya.
Marka niyow meeshaasaa iska soo raacnay gaariga, waa iska taqaanaa adiga, gabar reer ladan ka dhalatay malaha ahayd, gudaha shirkay ku jirta, annagana kor bagaaliyadaa saarnay, ma fahamta?
Waa gartay.
Niyahow waxaa soo soconnaba dee baabuurta waaweyn waa taqaanaa, ilaa iyo 10, 15 maalin ay soo socdaan, ma fahamta?
Si fiican.
Markay degaysay lacag waqtigaa dee lacag fiican ahayd bay isiisay, ma fahamta?
Maasha Allah.
Oo anigana dee aa u baahnahay. Waxaa jirta, ma ogtahay, aa u baahan tahay iyo waxaada u baahnayn, ma fahamta? Marmarka qaar waxaa jirta qof 2000 oo shilin Soomaaliya uu ku siiyo oo kaaga qiimo badan 20 milyan, ma fahamti? Waqtiga aa waxa u baahan tahay bas.
Waa sax.
Neo gabadhii Garbahaarey bay ku hartay. Qisada iiga magaceedii ma xasuusta, laakiin qisada iiga sheekaysay inay Baaro wax ka soo baxday, inay gabar agoona ahayd, ee walaasheedoo Baaro wax lagu qabo ay la joogtay, haddana ay halkaan imaatay, ma fahamtay?
Sax.
Marka nio magacii waa iga dhumay. Intaabaa ka xasuustaa inay Baaro wax ka timid, inay macnaha jifa ahaan, haddii aan raalli ka tahay in la sheego jifadeeda oo ii fasaxda waa sheegi doonaa, in macnaha Baaro waxay ka soo tagtay, walaasheedoo la qaba ee la joogtay, agoon ay tahay, halkan ay soo aaday, dibna ay u laaban doonto, ma fahamtay?
Mhm.
Marka Garbahaareyay ku hartay. Gabadhaa maanta haddaa heli lahay ama meel ay joogto ama muuqaalkan ay dhegeysan lahayd, dee kolley laga yaabay maanta inuu u baahan tahay qof garab siiya, macnaha abaalkeeda uu gudi lahay, amaba gudi kara abaalkeeda, laakiin waa wanaajin lahay, ma fahamte?
Waxaa lagu soo qorayaa qof lacag ku siiyey magaciisa ku ilowday.
Niyahow lacagtii waa xasuustaa intay ahayd iyo nambarkay ahayd, laakiin ayada magaceeda ma xasuusto, waayo tahriibaa la galay, buufisaa la galay, 20 sana kasoo, 21 sana kasoo wareegatay, ma fahamti? Laakiin lacagta i siisay nambarkii waa idii hayaa, nambarkii lacagtii waa hayaa. Wala qofaa laga yaaba inuu iska dhaho waa aniga qofkii, moogtahay, sheekadiina dhex martay iyo lacagtii nambarkeedii iyo qisadii oo dhan macnaha waa xasuusanaya, laakiin magaceedii yaa iga maqan. Laakiin inay gabar agoon ahayd, reer Baaro wax ahayd, walaasheedoo Baaro wax lagu qabo ay la joogtay, ay safarkaana maaragtay iskuulka u xiranayay, ay dibna usoo noqo, intaas waa xasuustaa, ma fahamti? Laakiin lacagtay Haa, way ii sheegtay Mareexaan niyahow, Cali Dheere miya mise Cili Dheere, adiga Mareexaan Cili wax saas ka hoos oo u agdhow, ma fahamti?
Ma kuu sheegtay qabiilkeeda? Calaa kul xaal gabar gob ay ahayd.
Gob ma gob lama dhihi kara dee, magaca hadda aa u bixiyo oo aa ku qiyaaso ee waxa ay tahay qofka Oo idhaahdo ama dee gob waxaa la yidhahdaa, dee qof gobi waa maqla, laakiin ayada gobna way dhaaftay, dee af Soomaali ahaanna ma ku garanayo magacaas wax qof gob dhaafay lagu yidhahda, ma fahamti?
Waa soo raadinaynaa. Marka waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan iyo qisada aad noo wadaagtay.
Aniga aniga Haddii aad gabadhaad soo hesho barnaamijkaaga $2,000 baa ku responsi garaynaya, ma fahamti?
Aadaa mahadsan tahay, bilaa shuruud, adoo waxba lagaa qaadin. Gabadhaas saaxiibada waxaan leeyahay wiilka ha lagu raadiyo.
Ha, nambarkayga anigu kuu soo qorayaa. Gabadhaa reer Barobax bay ahayd, walaasheed bay la joogtay, agoon bay ahayd, Garbaharey bay ku hartay, Mareexaan bay ahayd. Marka 2003dii bay ahayd. Qofkii garanaya ama haddiina dhegaysanayso ama ay maqasho, wax ka codsanayaa in maaragtay walaalkeena Cabdicasiis ay la soo xiriirto. Cabdicasiis oo adna si qaasa maaragtay arrintaa iigu raadi, waana mahadsan tahay. Qof kale fursad sii.